Casharkan waa casharkii afraad. Waxaa idiin soo diyaariyay Somtronics. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay Ohm's Law, series and parallel resistors, ama sharciga Ohm's Law, caabiyaasha u xiran sida wareegga ah ama caabiyaasha isbarbar yaallo. Waxay haddaan ku laabano Ohm's Law sharciyadiisa, I waxay ka taagan tahay korontada, V waxay ka taagan tahay voltageka, R-na waxay ka taagan tahay resistance-ka. Marka sidee lagu helaa voltageka, korontada iyo resistorka? Sharci ayaa jiro uu Ohm's Law loo yaqaano. Sharcigaa wuxuu leeyahay voltageka waxaa lagu helaa adoo isku dhufto I times R. I oo ah korontada waxaa lagu helaa voltageka oo loo qeybiyo resistance-ka. R oo ah resistance-ka waxaa lagu helaa voltageka oo loo qeybiyo korontada, voltage oo loo qeybiyo korontada. Waxaan ka hadlaynaa series circuit waxa loo yaqaano, annagoo isticmaalayno sharciga Ohm's Law. Waxaan ka hadlaynaa series iyo parallel circuit ayaan ka hadlaynaa. Caabiyaha wareegga u taxan iyo caabiyaha isbarbar yaallo. Caabiyaha wareegga u taxan, tusaale ahaan haddaan soo qaadano bateri, waxaan isku xirnay resistors saddex ah oo aan u bixinay resistorka koowaad R1, R2 iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Waxaan sameynay resistorkii ugu horreeyay waxaan ku xirnay kii labaad, fiilo ayaan ku xirnay. Kii labaadna waxaan ku xirnay kii saddexaad. Fiiladii ka imaanaysay kii saddexaad waxaan ku xirnay bateriga meesha negative-ka ah. Resistorka ugu horreeya fiiladiisana waxaan ku xirnay bateriga pluskiisa ayaan ku xirnay. Markaa circuitka waxaa la yidhaahdaa series circuit ayaa la yidhahdaa, ama wareegga u taxan, wareegga taxan. Waa taxan yihiin maadaama resistor koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad ay taxan yihiin. Resistorka markii loo xiro parallel loo xiro ama wareeg barbar isi yaallo, markaan leenahay barbar u taxan waxaan ka wadnaa resistorska saddexda ah, kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad, lugtooda hore kulli waxay ku xiran yihiin bateriga pluskiisa ayay ku wada xiran yihiin oo ay haystaan. Lugtooda labaadna waxay ku xiran tahay negativeka ama meesha bateriga negativekiisa hoose ayay ku xiran tahay. Marka resistorskaas waa isbarbar yaalaan oo mid kasta wuxuu helayaa baterigii pluskiisa iyo bateri minuskiisa ayuu helaya, saas ayay isugu xiran yihiin. Marka waxaan leenahay waa isbarbar yaalaan. Haddaan schematic ama isagoo diagram ah aan idin tusana, sidaa ayay u egtaa oo baterigii wuxuu ka taagan yahay circleka oo plus iyo minuska ah, wuxuuna wataa 20 volt. Korontada ka tegeysa bateriga waxaan leenahay waa korontadii baterida, I battery, bateriga korontadiisii. Resistorka koowaad waxaan leenahay I korontadiisa koowaad, korontadii labaad iyo korontadii saddexaad. Marka korontada hal meel ayay ka tegeysaa, waxay wada maraysaa resistorska, waxayna ku soo laabanaysaa negativeka. Sida hore usoo sheegnay waxaa loo yaqaanaa conventional current. Conventional current flowna wuxuu ka tagaa pluska, waxa uu kusoo laabtaa minuska. Markaan ka hadlayno parallelka ama kuwa isbarbar yaal, baterigii sidoo kale plus iyo minus, korontada kasoo tegeysa bateriga waxaan leenahay IB, IB na waxay ka taagan tahay baterigii. Korontadii kasoo tagtay resistorka ugu horreeyey ayay gashay, waa ay qaybsantay, intii kasoo hartay waxay noqotay I2, waxay gashay resistorkii labaad. Tii u dambaysa oo soo hartayna I3 na waxay tagtay resistorkii saddexaad. Marka korontadii waa ay qaybsantay oo waxay gashay resistorka koowaad, resistorkii labaad iyo resistorkii saddexaad. Marka waa ay ku soo laabatay, markay ka timi halkaana waa isku darsantay. Marka taa waxaa loo yaqaanaa parallel circuit. Haddaan sharciga aan fiirino oo loo isticmaalo series iyo parallel circuit, Ohm's law haddaan isticmaalno, sharciga wuxuu leeyahay markuu caabiyaasha u xiran yihiin series ama sidaa u taxan yihiin ay isku wada xiran yihiin, the current is the same in each device. Korontada kasoo tegaysa bateriga waa isku wada mid circuitka, hal meel ayay maraysaa, waana isku wada mid. Markaan ka hadalno parallelka ama kuwa isbarbar yaallo, Korontada ka imaanayso bateriga ka imaanayso oo loo yaqaano IB, korontada ka imaanayso waxay la mid tahay korontadii gashay resistorkii koowaad oo lagu daray korontadii gashay resistorka labaad oo lagu daray korontadii gashay resistorka saddexaad. Sharciga saas ayuu leeyahay. Markaan ka hadlayno resistanceka circuitka uu leeyahay, markaan ka hadlayno serieska, waxaan sameynaynaa waa isku dareynaa resistorka koowaad, resistorka labaad iyo resistorka saddexaad. Waxaan helaynaa totalkii resistorka inta qiimahooda uu ahaa markii la isku daro saddexdooda ayuu sharciga noo sheegaya. Marka sharciga wuxuu leeyahay resistorka markii circuitka u xiran tahay series waad isku daraysaa. Markaan ka hadalno parallel, markaan ka hadlayno, markaan raadinayno totalkii ama inta qiimihii uu joogay resistorska markii la isku daro, waxay la mid tahay one of an RB. RB waxay ka taagan tahay parallel ama isbarbar yaallo. Waxay la mid tahay one oo loo qeybiyey resistorka koowaad oo lagu daray one loo qeybiyey resistorka labaad oo lagu daray one loo qeybiyey resistorka saddexaad. Sharciga saas ayuu leeyahay. The total parallel resistance waxaa lagu helaa formulahaas. Sharciga wuxuu leeyahay also voltageka, the sum of the voltage drop across each resistor is equal to the voltage of the source. Wuxuu leeyahay series markay circuitka u xiran tahay oo aad raadinayso voltageka, waxa uu leeyahay voltageka ka imaanaya sourceka ama bateriga ka imaanaya wuxuu la mid yahay resistor kasta ama circuit kasta oo uu maray korontada ay martay voltageka uu drop gareeyay ama inta uu isticmaalay. Maadaama resistorka uu yahay wax isticmaalayo energy ama quwad isticmaalayo, voltage ayuu qaadanaya. Marka voltageka resistorka koowaad uu qaato ama uu isticmaalay oo lagu daray voltageka resistorka labaad uu isticmaalay oo lagu daray voltageka resistorka saddexaad uu isticmaalay, markii la isku daro kulli waa inay la mid noqotaa baterigii circuitka waday ama meesha uu ka imaanayo quwaddii dhammeed. Markaan fiirino total parallelka, markaan fiirino voltagekiisa, wuxuu leeyahay voltageka oo resistor kasta tegayso waa isku wada mid, maadaama 20-ka volt ay kaga xiran yihiin mid kasta hal log halkan, waxaan dhihi karnaa voltageka waa isku mid ayaan dhihi karnaa. Marka sidaa ayay ku kala duwan yihiin serieska iyo parallelka circuitka loo yaqaano markaan isticmaalayno Ohm's law. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa tusaale ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan xisaab ahaan aan ka shaqeyno sida lagu helo resistanceka, korontada iyo voltageka annagoo isticmaalayno Ohm's lawgii hadda aan soo sharaxnay. Marka resistanceka aan raadinayno circuitka uu leeyahay, waxaan isku daraynaa resistorka koowaad, resistorka labaad iyo kan saddexaad. Haddaa u fiirsato, resistorka koowaad waa 5 ohm, resistorka labaad waa 4, resistorka saddexaadna waa 2. Markii la isku daro wuxuuna siinayaa 11 ohm ayuuna siinaya. Marka sharcigii Ohm's law aan isticmaalnay oo loogu talagalay series circuitka. Markaan raadinayno korontada, wuxuu leeyahay the current is the same in each device. Korontada waa isku wada mid. Marka korontada ka tegayso bateriga ka tegayso ayaa wada marayso resistance, all the resistance circuitka ku jiro. Marka waa isku wada mid. Haddaan rabno inaan helno korontada marayso circuitka, waxaan isticmaalaynaa Ohm's law ayaan isticmaalaynaa. Ohm's lawna wuxuu leeyahay, sida hore idinku soo sheegay, korontada waxaa lagu helaa voltageka oo loo qeybiyo total resistance-ka. Total resistance-ka wuxuu noqday 11, voltageka circuitka ama quwadda ee circuitka leedahayna waa 20. Marka korontadii waxaan ku helaynaa IB, bateriga korontadeeda waxaan ku helaynaa voltage baterigiisa iyo inta total resistance-ka. Voltageka bateriga waa 20, resistorka marka waatan isku darnayna 11 ayuu noqday. Marka markaan 20 11 u qaybin, waxaan helnay 1.8 amps. Marka waxaan dhihi karnaa korontada ka tegaysa bateriga waa 1.82 amps ayaa marayo circuitka oo dhan, oo resistor koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad hal koronto ayaa marayso. Waana sharciga Ohm's law. Markaan raadinayno voltageka totalka, si aan u helno waxaan u baahannahay in aan raadino resistor kasto Inta voltage uu isticmaalay, maadaama resistorku uu isticmaalayo quwad, waxaan u baahannahay voltagekii labaad iyo kii saddexaad inta uu isticmaalay inaan raadino. Sidaa la socotaan, voltage waxaa lagu helaa korontada oo lagu dhuftay I oo lagu dhuftay R. Marka maadaama korontada ay isku wada mid yihiin, ay tahay 1.8, waxaan sameynaynaa 1.8 waxaan ku dhufanaynaa 5, 1.8 waxaan ku dhufanaynaa 4, 1.82 waxaan ku dhufanaynaa 2. Marka wuxuuna siinayaa voltagekii koowaad, voltagekii labaad iyo voltagekii saddexaad. Marka voltageka koowaad waxaan ku helaynaa 1.8 amps oo lagu dhuftay 5 ohms, waxaan helnay 9.1 ayaan helnay. Marka voltageka uu drop gareeyey ama uu isticmaalay resistorkaas waxay noqotay 9.1. Kan labaad wuxuu isticmaalay 1.8 times 4, 1.8 times 4 wuxuu helay 7.28 ayuu isticmaalay. Voltageka saddexaad 1.82 amps times 2 ohms markii la isku dhufto waxaan helnay 3.6. Marka resistorka saddexaadna wuxuu drop gareeyey ama isticmaalay 3.64 volts ayuu isticmaalay. Marka si aan u helno bateriga, si aan u ogaano bateriga quwaddiisii uu qaybiyey, waa inay la mid noqotaa saddexdan voltage oo la isku daray, sida sharciga noo sheega. Marka voltageka wuxuu la mid yahay V1, V2, V3. Markaa isku darno waxaan helnay 20 volt. Marka taa waxay noo sheegaysaa sharcigii inuu sax uu yahay ayuu noo sheegaya. Isagoo af Soomaali ahna halkan ayaan kusoo sharxay. Marka circuitka serieska, maadaama aad isku darnay saddex resistor aan isku darnay oon helnay 11 ohms aan helnay, circuitku markii lasoo yareeyay waxay noqonaysaa sidaa ayaa u ekaanaysaa, oo waxaan helaynaa battery korontada maraysa waa 1.8, resistanceka ama resistorka totalkiisana waa 11 ohms sida aan kusoo helnay. Marka circuitka wuxuu ka tegey noocan asagoo ah ayuu wuxuu tegey noocan asagoo hal resistor uu noqday. Haddana waxaan isticmaalaynaa wax loo yaqaano simulation, circuit simulation, oo wax kale ma aha, wuxuuna tusayaa sida circuitka uu u shaqeeyo. Circuitka hadda aan ka soo shaqaynay waxay ahayd series circuit ama circuitku caabiyaashooda uu taxan yahay. Waxaan soo qaadanaynaa bateri ayaan soo qaadanaynaa. Bateriga sidaa la socoteen qiimihiisa wuxuu ahaa 20 volt ayuu ahaa. Marka waxaan ka dhigaynaa 20 volt. Waxaan kaloo haysanay caabiye ama resistor. Caabiyahana sidaa la socotaan waxa uu ka hortagaa korontada qulqulkeeda ayuu ka hortagaa. Caabiyuhu ugu horreeyey wuxuu ahaa 5 ohm ayuu ahaa. Marka waxaan siinaynaa qiimihiisa 5 ohm. Waxaa ku xigay resistorkii labaad. Resistorka ama caabiyihii labaad wuxuu ahaa qiimihiisu 4 ayuu ahaa. Marka waxaan siinaynaa caabiyahan 4 ayaan siinaynaa, 4 ohm ayaan siinaynaa. Caabiyihii saddexaad ama resistorkii saddexaad qiimihiisu wuxuu ahaa 2 ayuu ahaa. Marka waxaan siinaynaa isagana 2 ohm ayaan siinaynaa. Ohmna sidaa la socotaan waa waxa lagu cabiro resistorka ayaa lagu cabiraa, sidii maaragtay kilogram markaan leenahay waxaan aan cabirayno kilogram ayuu kale ayaa waxaa la isticmaalaa ohms la isticmaalaa. Korontadana waxaa la isticmaalaa amps, waxaa la yidhaha ampere. Voltagekan waxaa la isticmaalaa voltage V. Marka maadaama ay circuitkan caabiyaashu ay taxan yihiin, waa isku xirxireynaa. Marka taxantaas waxaa loo yaqaanaa isku xirxiran. Resistorka taxan waxaa loo yaqaanaa series circuit ayaa loo yaqaanaa. Circuitna wax kale ma aha, waa adoo isku xirxiray caabiyaal ama nalal ama transistoro. Waxyaalaha qaarkood markaa isku xirto, fiilooyin aa ku xirto oo dab ay yeeshaan ayaa waxaa la yidhaahdaa circuit. Guriga oo kale waa circuit, maadaama korontadii ay meel ay murmurto ee ku qulqusho ay leedahay oo nalalkii ay noo daarmayaan, waxaan dhihi karnaa the house, guriga naftiisa wuxuu leeyahay circuit. Marka markaan circuitkan isku xirnay battery 20 volt ah, resistorka koowaad, kii labaad, kii saddexaad, ee korontada meelay martay ee leedahay, waxaan leenahay waa circuit. Marka hadda waxaan sameynaynaa circuitka waa daaraynaa si aan u aragno sida ay u shaqayso. Markaan daarno waxaa ujeedaa dhibcahan cagaarka ah oo qulqulayo waxay ka mathalayaan korontadii qulqulkeedii, waa korontadii oo qulqushay.
Voltagekana waxaa ka taagan bateriga waa 20 volt. Korontada circuitkan maadaama ay tahay DC, direct current ay tahay, hal meel ayay ka tagtaa, hal meelna ayay kusoo laabataa. Waxay ka tagtay pluska, waxaana loo yaqaanaa conventional current flow. Pluska ayuu ka tegey, waxaana tusaya falaarta cagaaran. Wuxuu maray resistorka koowaad, kii labaad, kii saddexaad, waxa ayna kusoo laabatay minuska ayay kusoo bateriga minuskiisa. Korontada quwadeedana waa 1.82 amps. Sidaan usoo sheegnay ee casharkii hore aan ku sharaxnay, waxaan sameynay si aan ku helno korontadaas, waxaan isu qaybinay voltagekii. Koronta waxaa lagu helaa I equals to V voltage divided by resistance. Resistanceka circuitkan uu leeyahay waxa waaye saddex resistor waaye. Waa isku dareynaa 5, 4 and 2, waxayna siinaysaa 11. 11ka markaa waxaan sameynaynaa I waxaan leenahay waxay la mid tahay 20 oo loo qaybiyey 11. Marka taa waxayna siisay korontada qiimaheedii oo ah 1.82, waana hal koronto keliya ayaa marayso maadaama ay tahay series circuit. Sharciga Ohm's lawna sidaa ayuu noo sheegayaa. Haddaan fiirino xisaabta parallel circuitka, haddaan fiirino sharcigiisu wuxuu leeyahay si lagu helo resistanceka totalka, sida lagu helo, sida uu noo sheegayo, waxaa lagu helaa one over RT one divided by R1 plus R2 plus one over R3 ayaa lagu helaa ayuu yiri. Marka markaan aan buuxino, R1 wuxuu ahaa 5, R2 4, R3 na wuxuu ahaa 2. Marka isu qaybino waxaan helaynaa 0.95. Marka reciprocal waaye, waa kala wareejinaynaa, waxaan helaynaa 1.05. Marka total resistanceka uu circuitkan leeyahay waxay la mid tahay 1.05. Korontada ee circuitkaas marayso waxay la mid tahay korontada totalka ah oo ah 19 amps ayaa waxay u qaybsamaysaa resistor koowaad ayay maraysaa, waa qaybsamaysaa, resistorka labaad ayay maraysaa, waa qaybsamaysaa, iyo resistorka saddexaad. Marka markaan isu raadino korontada ugu horeysa, waxaan ku helaynaa voltageki oo bateriga oo loo qaybiyay resistorka koowaad. Taana waxay noqotay 4 amp ayaa wuxuu marayaa xubintan. Xubinta labaad, korontada labaad waxaa marayo voltagekii bateriga oo loo qaybiyey resistorkii labaad oo ah 4. Waxaan helaynaa 5 amps ayaa halkaa maray. Korontada saddexaad oo maraysa resistorka saddexaad waxay la mid tahay voltagekii bateriga oo loo qaybiyey resistorka saddexaad. Taana waxay la mid tahay 20 oo loo qaybiyey labo. Waxaan helaynaa 10 amps ayaa wuxuu marayaa isagana halkaa. Marka markaan isku dardarno, bateriga korontadiisa waxay la mid tahay 4 amp plus 5 amp plus 10, waxay la mid tahay 19 amps ayay la mid tahay. Marka taa waxay noo sheegaysaa 19 amp ayaa waxay u qaybsameen: resistorka koowaad wuxuu helay 4, resistorka labaad wuxuu helay 5, resistorka saddexaadna wuxuu helay 10 ayuu helay. Sidaa la socotaan, voltagekana waa isku wada mid. Marka voltageka waxay la mid tahay kulligood 20 ayay wataan maadaama ay kulligood ku xiran yihiin bateriga qaybta pluska. Marka saddexdii resistor waxay isugu soo biyo shubteen hal resistor oo ah 1.05. Marka waxaan sameynaynaa baterigii waxaan ku xireynaa hal resistor oo ah 1.05. Baterigina waa 20 volt, korontada maraysana waa 19 amp. Marka circuitkii waxay ka tagtay saddex resistor, waxayna ay tagtay hal resistor oo 105 ohms ah. Marka intaa ayay ku ekaatay. Haddana waxaan sameynaynaa simulationkii parallel circuit ama parallel resistor circuit. Circuitkii u xirneyd isbarbaryaal ayaan simulation ku sameynaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa battery 20 volt ah ayaan siinaynaa baterigaas. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa resistorka koowaad. Resistorka koowaad, sidaa la socotaan, qiimihiisa wuxuu ahaa 5 ohm ayuu ahaa. Marka waxaan siinaynaa 5 ohm. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa resistorkii labaad. Resistorkii labaad, sidaa la socotaana, wuxuu ahaa 4 ohm ayuu ahaa. Isagana waxaan siinaynaa 4 ohm ayaan siinaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa resistorka saddexaad. Isagana wuxuu ahaa, sidaa la socotaan, 2 ohm ayuu ahaa. Marka waxaan siinaynaa 2 ohm ayaan siinaynaa. Sidaa ohm la socotaana, ohm waa waxa lagu cabiro cabiyaasha qiimahooda lagu cabiro. Marka waxaan sameynaynaa baterigii pluskiisa waxaan ku xireynaa resistorska lugtooda koowaad ayaan ku xireynaa.
Resistor koowaad lugtiisa koowaad waxaan ku xireynaa lugtiisa labaad, sidoo kale lugta saddexaad. Lugta labaadna oo resistorka leeyahayna waa isku wada xireynaa oo waxaan ku xireynaa bateriga ayaan ku xireynaa. Sidaas circuitka ujeedaan, pluska bateriga qaybta oo pluska ah wuxuu ku xiran yahay saddexda lugood oo resistorska ay leeyihiin: resistor koowaad oo ahaa 5, kan labaad oo ahaa 4 ohm, kan saddexaad oo ahaa 2 ohm. Resistorka lugtiisii labaadna waa isku wada xiran yihiin oo waxay ku xiran yihiin bateriga negativekiisa ayay ku xiran yihiin. Marka waxaan u baahannahay ground ayaan u baahannahay si circuitkii ay u yeelato meel korontada ay kusoo laabato. Marka circuitka waxay u xiran tahay isbarbaryaal, oo yacni waxa waaye resistorka koowaad, kii labaad, kii saddexaad waa isbarbar yaalaan oo waxay qaybsadeen pluskii bateriga iyo minuski ayay qaybsadeen. Haddana waxaan sameynaynaa circuitkii waa daaraynaa. Sida aad la socotaan, circuitka korontada waxay ka dhaqaaqdaa pluska ayay ka tagtaa oo loo yaqaano conventional current, sida hore idinku soo sheegay. Falaartan waxay kuu sheegaysaa meesha korontada ay marto. Korontada qiimaheeda waa 19 ampere waaye. Ampere-na waa waxa lagu cabiro korontada quwadeeda ama qiimaheeda. Korontada qulqulkeeda waxaana tusayo dhibcaha cagaaran aa ujeedaan. Marka korontadii markii ay soo baxday, tan ugu horreysay waxay soo martay resistorka koowaad, way ka tagtay, waxay martay qaybtii soo hartay, waxay martay resistorkii labaad, qaybtii kale waxay martay resistorkii saddexaad. Sidaa ujeedaan, korontada 19 ampere ayay ahayd. Qaybta ugu horreysay oo martay resistorkii 5ta ohm qiimaheeda wuxuu noqday 4 amp ayuu noqday. Markii ay ka tagtay, inta soo hartay 5 amp oo ka mid ahna waxay martay resistorkii labaad oo ahaa 4 ohms ahaa, waxaa maray 5 amps ayaa maray. Inta soo hartay 19ka, inta ka soo hartay waxay martay oo ah 10, waxay martay resistorka saddexaad. Marka markaa fiirso, korontadii 19 ayaa soo tagay. Afar, shan iyo 10 markii la isku daro waa 19. 19ka markii ay isku soo darsamaan, 10, shan, afar, qulqulka wuxuu imaanayaa halkan 19. 19ka ayaa markaa circuitkaas ku wareegsanayo oo waxay marna ku qaybsamayaan resistorada kala duwan ayay kala marayaan. Marka taa waxaa la yidhaahdaa parallel circuit ayaa la yidhaahdaa ama circuitka isbarbar yaallo. Resistorka totalkan uu parallel circuitka leeyahay, sidaan hore usoo sheegnay, waxaa lagu helaa one over R total equals to one over R1 plus one over R2 plus one over R3. Markaan xisaabta aan ka shaqeyno, R total wuxuu noqonayaa 105 ohms. Marka total resistanceka markii saddexda resistor parallelkooda la raadiyay wuxuu la mid noqonayaa 105 ohms. Haddaan rabno inaan xaqiijino korontada maraysa resistor kasta, si simulationka aan u ogaana inuu sax yahay, waxaan sameynaynaa resistorka ugu horeeya korontadiisa waxaa lagu helaa 20 oo loo qeybiyey 5. Resistorka labaad waxaa lagu helaa 20 oo loo qeybiyey 4. Resistorka saddexaadna waxaa lagu helaa 20 oo loo qeybiyo 2. Marka taa waxayna siinaysaa, kan koowaad waxayna siinaysaa 4 amps, kan labaadna 5, kan saddexaadna 10 amps. Marka sidaa ayay u shaqaysaa parallel circuitka, waana aan xaqiijinay markii simulationka aan sameynay.